Magaalada Berbera oo ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda faca weyn dhulka Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah goobihii ugu horreeyey ee la soo degay xaafadda Daaroole oo ah tan ugu taariikhda dheer magaalada Berbera. Muddo hadda laga joogo ku dhowaad 2 qarni ayaana la soo degay halkan oo ah Daaroole. Dadkii ugu horreeyey ee dega xaafadda Daaroole ayaa waxaa ka mid ahaa dad asalkoodu ka soo jeedo Hindi, Carab, Yuhuud iyo sidoo kale Turki, iyadoo weli ay ka sii muuqdaan raadadkii ay kaga tegeen dadkaasi, sida guryihii Hindidu ay ka dhisteen xaafadda Daaroole, kiniisadihii Yuhuudda iyo masaajidii Turkida.
Qadiimi waxay uga tahay xaafadaha kale ay uga muhiimsan tahay, baddii baa u dhow lambar 1, waa qadiimi. Lambar 3 jacaylkii baa nagu yaalla Boodhari. Lambar 4, maxaa la yidhahdaa hooyo, kiniisadihii ayaa ku yaalla halkan. Hindidaa ku badnayd, Carabtaa ku badnayd, maxaa la yidhaahdaa, ansaartaa aad ugu fara badnayd. Ma fahantay? Sidaa ayay kaga muhiimsanayd, xaafad walba ay kaga muhiimsantahay. Dekadii markay soo degaan halkan ay kusoo degi jireen. Baddu halkan ay noo joogtay. Xaafadahan imika buuxiye la dhisay ayay baddu joogi jirtay, ma garatay hooyo? Markaa sidaa ayay kaga qadiimisantahay xaafadaha kale, ugana horreysay.
Dadkii Hindida iyo Carabta ahaa ayaa weli tafiirtoodu ay ku nooshahay xaafadda Daaroole, iyada oo dadkaasi loo yaqaano asaliyiin, walow dadkan intoodii badnayd ay halkani iskaga tegeen kadib dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay halkani. 2700 oo qoys ayaana ku nool xaafadda Daaroole, kuwaasi intooda badan ay noloshoodu ku tiirsan tahay kalluumaysiga iyo shaqooyinka kale ee muruqmaalka ah. Xaafadda Daaroole ayaa waxa ay leedahay guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeeya baahiyaha xaafaddu ay leedahay iyo isku xidhka dadweynaha. Seki Maxamed Siciid oo asalkiisu yahay Hindi ayaa ah guddoomiyaha xaafadda Daaroole.
Run ahaan xaafaddu waa dad xaafad aada u wanaagsan, bulsho kala duwan ayaa ku nool. Waa xaafad aan Somaliland lamid maaha. Marka runtii Somaliland waan arkay in badan, wala gobolada waan arkay dee, ama Berbera markaad qaybaheeda kala eegtid, magaa xaafadda Daaroole lamid maaha. Waa xaafadda qori aan lahayn wax qabyaaladaba dee, yaa reer hebele iyo yaa reer hebele aan lahayn. Dadku waxay wax isku yihiin intii wax macaarifunbaa wax isku ah. Ma laha qabyaalad, ma laha maxay haday wax isdilaya arki maysid. 5-tii sano u dambeeya haddaan kula laba qof oo isdilaya ma xaafadda Daaroole kuman arag. Waa xaafad nabadgelya, waa xaafad habiya, waa xaafad aad arkaysid imika daraashyo halkaa iska yaala dee, kama dhacda meelaha kala malaynayaa dee, maxay haday ina ay imaadaan wax isdhiba arki maysid. Runtii waa xaafad aada u wanaagsan, dadkeedu isku tiirsan yihiin, isxaal og yihiin, is eegaan, maxay haday isku maxay haday kooga jilicsana eegaan, isku naxariista oo aada iyo aada u wanaagsan. Runtii 100% ayaan aada u ammaanaya bulshada xaafadda Daaroole.
Waa xaafad qarniya jirsatay Daaroole oo dadkii bilaabay aanay hadda waxba ka joogin marka laga reebo tafiirtoodii oo weli ku sugan halkani.
Goobaha taariikhiga ah ee ku yaala xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera waxaa ka mid ah moofada Cilmi Boodhari oo inta badan si weyn looga sheekeeyey taariikhda Soomaalida, oo dadka Soomaaliduna ay ku wada yaqaanaan sheekadii jacaylka ahayd ee dhex martay isaga iyo Hodan Walanwal. Waxaana halkan ku taalla moofadii uu Cilmi Boodhari ka shaqayn jiray. Dadka dalxiisayaasha ah ee yimaada magaaladani ee Berbera ayaana inta badan yimaada halkan iyaga oo sawirro kala duwan ku gala si ay qayb uga noqdaan ama ay u soo arkaan taariikhdii ka dhacday halkani oo inta badan ku taalla buugaagta ee taariikhda Soomaalida. Waxaana ay Daaroole ka mid tahay meelihii ugu horreysay ee la degay, iyadoo moofadanna ay ka mid tahay goobaha sida weyn taariikhdeeda loogu xusay meelo badan oo lagu qoray taariikhda Soomaalida.
Horta jacaylka Daaroole maa bari waxaan laga heeso oo dhan dee, Soomaalidu ay ku heeso oo dhan dee, jacaylka dee Daaroolun baa baray. Meesha jacaylku ku aasaasmay waa meeshii noloshu ku aasaasantay, xadaaraddu waa meeshii ka aasaasantay. Dekadii u horeysay Somaliland ay yeelataa waxay ahayd Faw bay ahayd yaa. Marka waxay leedahay taariikh qadiimiyay leedahay oo aad garan karaysid dee markaad eegtid badda inay ahayd magaalo qadiimiya dee.
Haddaba sidee Hindida iyo qowmiyadihii kaleba ay ku yimaadeen halkan Daaroole? Maxamed Siciid Qaasim oo ku magac dheer Saylici waxa uu ka mid yahay odayaasha xaafadda Daaroole. Waxa uu asalkiisu ka soo jeedaa qowmiyadda Hindida. Wuxuu ii sheegay in aabbihii oo ka mid ahaa baxriyiintii qarnigii 18aad uu yimid magaalada Saylac, halkaasi oo uu isagu ku dhashay, kadibna uu uga soo gudbay magaalada Berbera.
Gaar ahaana xaafadda Daaroole.
Dee anigu dagaalkii labaad baan halkan imid 1939-kii, dagaalkii labaad magaranaysaa, dabadeed baan halkan nimid magaranaysaa. Magaaladu dadku way isku dhex jireen. Waxaa joogi jiray Yuhuud baa joogi jirtay, oo Xabashi baa joogi jirtay, oo Danaakiilaa joogi jirtay, Suudaan baa joogi jirtay, Carab baa joogi jirtay, Turki baa joogi jiray, Masaariyaa joogi jiray, Soomaali baa maliyaan ka ahayd. Dikadda Barbarana waxay ahayd dikaddaa la odhan jiray Qaxwaji ee Fow iminka maanta joogta. Wax dikad kale ma lahayn. Meeshan Daaroole maaragtay la yidhaahana dee waa dadkii soo degay unbaa dhistay. Yuhuud ha noqoto, Carab ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Daaroole. Suuqaa kalena waxaa la odhan jiray Bandar Shariid. Markaa dadku gaariyaal xoolaha ay ku qaadaan ma lahayn, dee tuurtooday ku xamaali jireen, ma garatay? Dee dadku dad walaalay ahaayeenoo maaragtay reer Daaroolun baa la odhan. Xaggeed ka timid? Daaroolaan ka imid unbuu maaragtay. Halkaana suuqaana Bandar Jadiid baa la odhan jiray.
Markaa maxaa muhiimadda intaa leegsiiyey in Daaroole ay noqoto meeshii ugu horreysay la dego?
Dee waa markii maaragtay dagaalkii labaad maaragtay ayaa la camiray. Dekadana halkan u dhoweyd, tan Fow la yidhaaho, Qaxwaji baa haysan jiro, niman Hindiya maraakiibtana lahaa. Xoolahana waxay ka keeni jireen Cadan baa laga keeni jiray.
Xaafadda Daaroole ayaa waxa ay lahaan jirtay ciyaar dhaqameed u gaar ah, taasi oo ay ciyaari jireen dadyowgii kala duwanaa ee halkani ku noolaa berisamaadkii. Inkastoo haatan aan laga ciyaarin ciyaar dhaqameedkaasi oo ay ka mid ahayd hoombarada, islamarkaana ay caan ku ahaayeen dadka reer Daaroole.
Maamaha Carabiya waxaa tirahdaa: "Alladii akhad zamaana maa yashil zamaan khayro." Hadduu qofku waqtigiisii qaato, qof kale waqti dadkii waqtigan yaqaanay ee hawlahan watay way rawaxeen. Dee dadka iminka soo kaca maba garanayaan. Waxa hoombara matii libaaxa waxay wax noconeen. Dee annaguna beriga haddii xitaa fatra aanu taariikh ka qor lahayn ama aanu dadka u dhabageli lahayn, dee iminka waan la keeni lahayn, malaa waaba matali lahayn be. Laakiin ma annagana hawl kale aan ku jirnay, quradeeda chance baan eeganay. Intay dadku hawshaa ku jiraan, annaguna hawshan kale aan guran jirnay. Xitaa waxaan garanaya soloo meela la dhigdhigo, la dhahdo qolaalo iyo markay xagga isugu jeestaan iska guran jiray.
Xaafadda Daaroole waxa kale oo ku yaalay dhammaan xarumihii dowladihii kala duwanaa ee soo maray magaalada Berbera. Marka aad dhex gasho xaafadda Daaroole, waxaa markiiba ay indhahaagu qabanayaan dhismayaasha bilicda leh ee ay dhiseen dowladihii kala duwanaa ee halkani ka soo arrimin jiray, sida Turkidii, Maraykanka iyo Ingiriiskii. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Berbera.